Mar kale ismaqalan wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligaa idiigu warramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay, saameyn xooggan ayaa ka dhalatay robab mahiigaan ah oo saacado xiriir ah maanta ka da'ay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay isu socodka dadka iyo gaadiidka, islamarkaana aqalo badan oo ku yaala magaalada Muqdisho daadadka robabku ay biyo dhigeen. Wariyaheena Maxamed Cali Weliye ayaa warbixinta warkaasi inoo faahfaahinaya.
Laakiin biyihii alaabtii wixii dhinaasaan ku rafaadsan, ilmihii saana banaanka u joogaan. Waa inaa dowladka Banaadir waxaan codsaynaa inaa biyahan dacdaan oo inta laga qoday, waa inaa kanaalin weyn ay qodaan oo ay geeyaan magaciisa ee Shaleema Afrika la geeyo, maa saan biyahan ma laga fakaayo.
Boondheere wiil yarna korontaa qabsatay oo biyihii korontay dhalsheenaa qabsatay. Nin guri kusoo dumo biyihii ku dhex dhacana waa laga soo saaro hadda.
Waa saamaynta roob mahiigaan ah oo xalay ilaa maanta ka da'ayay magaalada Muqdisho, kaasi oo saameyn xooggan ku yeeshay isku socodka guud ahaan magaalada. Roobka ayaa biyo dhigay waddooyinka waaweyn ee magaalada qaarkood, waxaana biyaha ka dhashay roobka ay sidoo kale ay go'doomiyeen xaafado iyo guryo ku yaala degmooyinka gobolka. Halkaan oo ah degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, cunug saqiir ayaa ku geeriyooday biyo gurigooda ugu galay, qof kalena waa laga badbaadiyey, sida dadka deegaanka inoo sheegeen. Waxaana sidoo kale roobku uu dumiyey guryo ku yaala degmada Boondheere. Daawadayaal, sida aad arkaysaan, halkan waa garoonkii Waama ee kubadda cagta lagu cayaari jiray ee degmada Boondheere. Roob xalay ilaa saaka da'ayay ayaa saameyn ku yeeshay dadka qaarna guryahooda galay. Qaar ka mida dadka reer Muqdisho ee uu saameeyey roobka da'ayay saacadihii lasoo dhaafay ayaa TV-ga Universal la hadlay.
Baaq uga dirayaa inaan dhibanahne oo dhibana aan nahne oo biyihii nagu soo fataheen, maxay ahayd dacda. Waxaan dowladda ka codsanaynaa inay biyaha nooga soo gaaraan. Ilmihii waa qaadeen, dadkii waa qaadeen, agoonaa ku jiraan, dad masaakiina ku jiraan oo meelay ku hoydaan leen. Marka waxaan u baaqayaa madaxweynaha iyo gobolka Banaadir inay naga soo gaaraan iyo ra'iisul wasaaraha.
Walaahi dadka horta Ilaahay waa naga bixiyey, waxna mana gaarin, laakiin wax aymanaa, laakiin biyihii alaabtii wixii dhinaasaan ku rafaadsan, ilmihii saana banaanka u joogaan. Waa inaa dowladka Banaadir waxaan codsaynaa inaa biyahan dacdaan oo inta laga qoday, waa inaa kanaalin weyn ay qodaan oo ay geeyaan magaciisa ee Shaleema Afrika la geeyo, maa saan biyahan ma laga fakaayo. Mar daagna waa dhawaynaa biyahan kanaali weyn haloo qodo, hala geeyo magaciisa ee Shaleema Afrika, dacda weyn matoorka lagu daro ama Wardhiigley matoorka yaal hala kiciyo. Dowladii wax ma qabado haysa, maxay tahay? Matooryaalka maa la qaati ma ogi, matoor kale ma la dalabo, dalo manoo keento. Madaxweynaha waxaan codsanaynaa waa inaan kaalintan oo degmada inaa matoor weyn loo koono, biyahan qaado, geysa Shaleema Afrika, badda laga shubo. Madaxweyne intaasaan ku codsaynaa.
Xaafadihii biyaha galay, guryihii waa buuxaan. Marka waa nimco Ilaahay keenay, maasha Allah. Wax ka qabtaan ayaan leenahay, sababtoo ah maamulka cusub hadda degmada loo dhiibay waxaan ka rabnaa in uu biyaha wax ka qabto, sababtoo ah xaafadihii waa buuxaan, barakac ayaa dadka ku sugan yihiin. Marka waa in wax laga qabtaa, insha Allah.
Waxaan joogaa maanta degmada Boondheere. Alxamdulilah, nimco Ilaahina siiyey oo roob ayaa noo da'ay, laakiin wax yar oo dhib ahaa jiro oo degmadii wixii dhan biyihii meesha loogu talagalay waa buux dhaaftay. Marka zaa'id matoorkana weli lama shidin. Marka waxay ku soo noqdeen biyihii inta buux dhaafeen xaafadihii. Marka xaafadihii gulli ayagoo dadkii qaarna hurdaayo, qaarna shaqo iska jiraan, ilmihii yaraa dugsi iska iskoolla iyo dugsi u jiraan biyihii ku yimideen. Marka intaas waxaan ka rajaynaynaa intaas hadda si fiican oo ay meel loo sameeyey ay biyihii galaan. Hadda waxaa dhiman bis in xaafadda laga xiro oo sidii maaragtay isla markii baabuurta qaadi lahayd iyo matoorkii la shido, wixii ay ka baxaan. Intaasaa noo dhiman bis.
Biyihii waana soo gaareen, waa noo yimideen ilaa laamigan oo muxuu tahay masaajidka oo Alraxma ay soo gaari rabaan. Marka waxaan rabnaa inaan mataqaanaa masaakin sida ugu degdegta badan In biyaha nalakaga soo gaaro. Guryihii ku jiraan, meelay ka adeegtaan male. Masaakiinta naago umulaha ku jiro, naago ilmo yaryar qabaa ku jiro, agoomanaa joogaan oo wax u kaalmeehaay lahayn iyo wax waxay u dhisaayo. Sidii ugu degdegta badan waxaan rabnaa inaan nalka soo gaaro.
Degmada, gobolka, wax inay noo qabtaan ee biyahan meel noogu saaraan, meel noogu sameeyaan. Meel la maraayo male oo Ilaahay uunti. Saaka ilaa hadda biyile lagu dhex jiraa. Haa, xalay ilaa hadda ooyaa, hadda loo istaagabo. Biyahana meel la maraayo male, laamiga dacda.
Guriga waa kana. Saaka waxaa kusoo kacnay idoo asoo nadiifa kusoo kacnay. Hadda waa suuq meel oo aasaa male, laamiyada biyaha saas waa dacay, saasay u buuxdaa. Marka gudoomiyaha waxaa dhihi lehna matoorka noo shido, rafaad waaye, guryaasha roobka biyaha noo soo galaa.
Gurigeena galan kuma jiro. Kulli kan waa galeen, Cabdullahi Cabdi keenay galeen, kanaga xaggee galeen, waxay galeen isaga islaantaasay galeen gurigaan mataqaanaa hadda idinka xidhay. Ilaah u gargaara. Marka waxaan rabnaa in meeshaan wax nagala qabto haddii guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Boondheere wiil yarna korontaa qabsatay oo biyihii korontay dhalsheenaa qabsatay. Nin guri kusoo dumo biyihii ku dhex dhacana waa laga soo saaro, haddana dhakhtar geynay la geeyey. Intaasaan ka warqabaa. Dadku waa isu gurmadeen. Waxaan aad ugu mahad celinaa gurmadka, ama dowladda hoose ahaado amba shacabku siday u shaqaynayaan oy u baraarugsan yihiinna, aaday ii farxad gelisay oo laysugu soo gurmaday, guryihii biyihii galeen loo wada gurmaday.
Meelaha ugu badan ee saameynta xooggan uu roobka u geystay waxaa ka mid ah degmada Boondheere oo biyaha roobka xidheen meelo badan. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Boondheere Cabdulaahi Xasan Sheekh Cabdi Jahweyn ayaa kormeeray goobaha ugu daran ee roobku saameeyey, isagoona goobta ku sugan ayuu inoo warramay.
Biyahan nimcadan Ilaaha keenay, laakiin dadka qaar dhahayo alxamdulilah waa roobeysan ee sariirahooda iska jiifa, waxaa leenahay dadka deriskaaga biyaha galeen, dadkaas waxaa la rabaa in loo gurmudo. Dowladda keliya wax ma qaban karta, shacabka naftikiisa waxaa la rabaa inuu gurmud oo isku fidiyaan. Qof walba oo dhalinyaro ah oo deriska ah oo ciidaha biyaha dadka oo masaakiinta ah ee biyaha ugalaya waxaa la rabaa in garab la siiyo, loo gurmudo. Laakiin alxamdulilah waa nimcaysan, waa roobaysan hadaa dhahdo sariirtaada iska jiifta, taasiyad waxay noqonaysaa jees jees. Mana rabno. Waxaa waaye anaga ugu horeen maamulkii banaankaa taaganahnay, gurmudaa diyaar u nahnay. Qof walba oo wax qaban karta oo shacabkana waxaa la rabaa inuu kaalintiisa qaato ayaan rabnaa. Soo dhowaada.
Lix qof ayaa ugu geeriyootay cudurka shuban biyoodka magaalada Barawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Warbixinta warkan waxaa inoo soo diray wariyaheenna Cismaan Aweys Baxar.
Shuban jaalo isku bedelay biyo hadda marka shuban jaalo noqdo, marka micnihi shuban maqribkan ilaa haddaaba laba mar camal waa shubma ma tagana meeqa mar waa bilaab. Okay, meeqa mar hadda ma tagay ilaa hadda meeqa mar ma tagay marka? Saddex mar ma tagay.
Halkan oo ah mid ka mid ah xarumaha caafimaadka ee ku yaala degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa la keenay qaar ka mid ah bukaano soo ritay cudurka shuban biyoodka.
Inta la xaqiijiyey ilaa lix ruux oo shan ka mid ah ay yihiin carruur ayaa u geeriyootay cudurka shubanbiyoodka oo ka dilaacay xaafadaha magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Isbitaalka Jilaani ee ku yaala magaalada Baraawe ayaa waxaa jiifa bukaano soo ritay cudurka shubanbiyoodka ah, kuwaas oo haatan lala tacaalayo xaaladooda caafimaada. Doctor Sayid Cali oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha magaalada Baraawe, gaar ahaan isbitaalka Jilaani, oo aan la hadalnay ayaa inoo xaqiijiyey in cudurkan uu ka dilaacay magaalada Baraawe, sidoo kalena ay u geeriyoodeen ilaa iyo lix ruuxa.
Cusmaan, waa mahadsantiin idinka iyo tiimkii maaragtay Universal TV. Runtii aadaan idinkaaga mahadnaqayaa maadaama aad nagu soo boqoteen maanta isbitaalka Jilani. Run ahaantii xaaladahaas way jiraan oo maalmahan maaragtay xaalada noocaas oo kale isbuucii ugu horeeyey sida inuu infection dilaaca camal wax noocaas oo kale aan u maleynaynay, laakiin wixii xaaladihii hadda way iska bedeleen oo maaragtay marka hore caruur keliyaan arkaynay, hadda dad waaweyn iyo caruur intaba isugu jiraan, oo waxaana loo keenayaa ayagoo maaragtay runtii xaaladda acute watery diarrhea loo yaqaano lagu arkayo calaamadahoodii, qofkii inuu maaragtay saddex mar uu isku xig inuu shumo, kadibna haddana matagi uu bilaabo, oo qofkii waxaa lagu keenaya isagoo aada u fuuq baxsan. Marka way jirtaa xaaladahaas ilaa iyo isbuucan iyo isbuucii ka horeeyba xaaladahaas waa la kulanaa, waana jiraan, Cusmaan.
Waa tahay, bukaano ma jiraan xanuunkaas ama cudurkaas shubanbiyoodka ku geeriyooday?
Run ahaantii haa Cusmaan, waa jiraan. Ilaa iyo hadda waxaa aniga aan ka warhayaa ilaa iyo xaalado gaarayo afar xaaladood, ilaa iyo saddex, ilaa iyo afar xaaladood aan ku dhihi karaa oo ilmo ah oo xaaladahaas maaragtay noocaas u gooriyoobay, u dhintay, sida maaragtay MCH ka Iyo xaafad gudaheeda oo sidoo kale aan ka warhayno ilmo markaas naloo wacay oo laleeyahay xaaladaasi ku jiraan. Markaan tagnayna wixii aan maaragtay caawinaadii hore ee first aidka aan u sameynay ee kadibna maaragtay ilmihii sidii u gurin. Waa jiraan xaalada oo maaragtay dhimasho ayaa jiraan. Mar walba waxaa muhiim ah in lagu dadaalo wax loo yaqaano hygiene, wax loo yaqaano ama ah nadaafadda wax loo yaqaano, in aada loogu dadaalo. Raashinka la karinayo in si fiican lasaga kariyo, sida khaasatan hilibka, qudaarta markii in lasaga dhaqo, si fiican loo dhaqo, loo hagaajiyo, loo nadiifiyo. Sidoo kale markii suuliga la isticmaalo kale, ilmaha marka saxarada laga dhaqo kale, in gacmaha saabuun iyo oomo wax fiican lagu dhaqo. Guryaha sidoo kale nadaafadda aad in loogu dadaalo oo si fiican chlorine-ka iyo Dettolka, waxyaalaha maaragtay nadaafadda loo isticmaalo, in aad loogu isticmaalo. Wacyigelin badan in la sameeyo bulshada, in aad loo wacyigeliyo oo maaragtay oo laga wacyigeliyo qaabka cudurka u faafo. Maxaa yeelay cudurkan wuxuu ku faafaya contact, xataa wuu ku faafaya qofka haddii qof qaba oo qofka kale maaragtay u dhawaado ama shubankiisa ama maaragtay dhacaanka jirkiisa u dhawaado, wuu qaadi karaa. Wallahi Cusmaan, horta annaga bahda caafimaadka haddaan nahay, khaasatan aniga dhakhaatiirta hadda, aniga dhakhtarkan maaragtay isbitaalkan private-ka, shaqadana waxay ku egtahay horta bukaanada inaan maaragtay la dhiilgareyno, maaragtay aan ka fikirno xaaladahooda waxooda. Laakiin wixii ku saabsan in la ogaado xaaladan inay intay hataa in la hubiyo, wax wasaarada maaragtay runtii iyo dad baa ku magacaaban oo mas-uuliyiin baa jooga degmada runtii arrintaas qaabilsan oo laga rabaa inay maaragtay u dhaqaaqaan oo arrintaas maaragtay hataa waxaa la rabaa inay u dhaqaaqaan xisaabinteedii iyo tirikoobkeedii dhimashadaha iyo xaaladaha soo kordhayo. Runtii horta inay tahay in kale acute watery diarrhea aan sheegayno hadda shuban biyoodka laftirkiisa in la xaqiijiyo, baaris la diro, hataa baarista haddaysan oolin degmada Baraawe in loo diro Xamar sheebaarida iyo wax loo diro la baaro waxaa ma virus caadi ah dilaacay mise shuban biyoodkii aan naqino cholera dilaacay. Laftirkiisa in la xaqiijiyo u baahan tahay, maxaa yeelay sheebaarka in la geeyo, arrintan la baaro, mas-uuliyiinta caafimaadka degmada arrintaas looga baahan yahay. Sidoo kale waxaa jira mas-uuliyiin ku ayagana sidoo kale qaabilsan wacyigelinta arrintaas inay u dhaqaaqaan.
Aamine Cali Siidow oo ka mid ah dadka bukaanada keenay isbitaalka ayaa ka warbixisay xaaladda bukaanka.
Caawa halkan waxaan u imaaday qof bukaan aan keenay oo cudurkan oo shuban biyoodka kole hadda waxaan malaynaa magaalada Baraawe inuu ka dilaacay. Caafimaad ahaanaan qof iga tabcaanaha keenay xilligaan aan socono. Kheyr Allah siiyo Doctor Sid Cali, si wanaagsanaa liigu shaqeeyay, waa lii qaabilay. Qofkeygii markii aan keenay, markiiba faleebooyinkii iyo dhakhtarkii uu la kulmay. Dhakhtarka asaaba hataa dadka caawinayo oo maxaa la dhahay faleebooyinkii waxay dadka iigu suraayo. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahaddaas iskale.
Dhakhtarka wuxuu sheegay inay jiraan bukaano xanuunkani u geeriyooday. Cismaan Abisbaxar, Telefishinka Universal, Baraawe.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay kulan looga hadlayay sameynta guddi howleedka iskudabaridka dembiyada duurjoogta. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay kulan looga hadlayay sameynta guddi howleedka iskudabaridka dembiyada duurjoogta si looga hortago islamarkaana layskula xisaabtamo ugaarsiga duurjoogta Soomaaliyeed ee ku nool geyga dalka. Guddiga oo ka kooban hay'ado dowladeed oo si guud u qaabilsan la dagaalanka dembiyada duurjoogta, waxaa kulankaasi ka qayb galay xubno ka socday Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa, maamulka canshuuraha gaar ahaan kastanka, Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, maxkamadaha garsoorka ee dalka, Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda, Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka, Taliska Ciidanka Booliiska Soomaaliya gaar ahaan Hay'adda Dambi Baarista, Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha, Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka, Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo xafiiska Ra'iisul Wasaaraha dalka. Ugu horreyn waxaa kulanka daahfuray wasiiru dowlaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Soomaaliya, Axmed Cumar Maxamed, waxaana uu ka warramay muhiimadda ay dowladda u leedahay sameynta guddi howleedka isku dabaridka dembiyada duurjoogta.
Noolaha nool oo binu aadamku uu ugu karaamo badan yahay, waxbay dartood u nool yihiin. Haddii la waayo deerada, haddii la waayo quraanjada iyo yaxaaska, haddii la waayo xayawaanka noolaha kale oo dunidan lagula nool, dadkuna kuma noolaan karo. Meeshaas waxay noqonaysaa meel aan lagu noolaan karin. So marka waa layer protection ah si aan anagu u noolaano, waa noolaha kale oo dhulkaa nala wadaaga inay iyaguna noolaadaan oo la badbaadiyo. Qaar badan oo ka mid a waxay khatar ugu jiraan inay la waayo isirkooda. Adduunku wuxuu hadda aada uga shaqeynayaa in meelo badanna lagu guuleystay, waxyaabo badan oo noolaa in dib loo soo celiyo oo in terms of number ahaan iyo taya ahaan, tiro iyo taya ahaanba dib loo soo celiyo. Annagana kuwanagii aan haysanay baa gacantanadii kasii baxaya anagoo taagan.
Waan garan karnaa marka sababahana keenay maanta meesha aan joogno, laakiin waxaa noqonaysa waxaan fiicnayn inaan halkan inaan sii daawano sida hadda ay tahay oo dhabahaas aan ku sii socono. Annagay nagu xiran tahay inaan wax ka bedelno, in sagaaradanadu ay noolaato, in libaax waddankan dib dambe loo dib loogu arko, iyo geri iyo maroodi iyo ugaar kale oo noocyo fara badan leh, in baddeennu ay ku jiraan noocyada kalluunka oo dhan, inkastoo midaas annaga saameynta ugu yar aan ku leenahay marka laga hadlo xaalufinta badda iyo dhibaatada gaarta dadka Soomaaliyeed. Waxay ku leeyihiin saameynta ugu yar dhibaatada badda ku dhacda, qashin yaroo xeebaha aan ka gelino badda iyo niman dhalinyaro ahoo doome inta qaata laga yaabo inay xabad iyo laba iyo saddex iyo afar number aan badnayn oo libaax badeed ay soo qabtaan, ama waxyaabaha hadda adduunka aan laga ugaarsan inay soo ugaarsadaan tiro yar. Laakiin waxaan saameyn ku leenahay oon siyaabo kala duwan dhulkanaga uga nabaad guuraya noolihii kaloo nala noolaa. Shirkeenaan marka maanta taasuu muhiim u yahay. Khubaraa nala joogta hawshaan si hoosaad uga sheekaysan doontaa. Ka dowlad ahaan iyo ka wasaarad ahaan sharci la'aan ma jirto. Hadda waxaa la hagaajiyey, wixii ugu dambeeyey oo la sameeyey wuxuu ahaa sharciga maareynta iyo ilaalinta deegaanka.
Dhankiisa, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada, Axmed Yuusuf Axmed, ayaa hoga tusaaleeyey qiimaha ilaalinta noolaha duurjoogta iyo ka hortagga ugaarsiga duurjoogta Soomaaliyeed.
Gobollada dalka waxaa lagu laayaa duurjoog kala duwan, sagaaradu ka mid tahay, si qeyr caadiya oo aan xad lahayn loogu laayaa magaalooyin badan oo Soomaaliya ka mid ah. Meelaha hotspotska waxaa ka mid ah Somaliland, meelo ka mid waa lagu laayaa. Puntland, gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada Buurtinle, aad baa loo soo bandhigaa intii la laayo. Magaalada Baydhabo suuqayba leedahay bay hilibkeedu sursuran yahay. Saa wada ogtihiinba wasiir, waana waa riboodyadaas wax laga yaabaa inaad aragtay ama waa heli doontaa. Iyo meelo kaloo kala duwan. Badda duurjoogtu waxay wildlifeku waxa weeyaan, waxna waa biodiversity, waa wax beriga jooga, waxna waa wax badda ku jira. We are talking all of them baan ka hadlaynaa. Excellency, waxaa jirta badda libaax badeedka oo kale oo heshiiska CITES convention la yirahdo, CITES baa jira oo loogu talagalay in endangered specieska waxa la yirahdo ama xayawaanaadka ama dhirta dabar go'aysa lagu ilaaliyo. Heshiiskaas oo kale wuxuu dhigayaa inaan hadda libaax badeedka oo kale dhigihiisa aan laga ganacsan karin ama la dili karinba. Soomaalidu waxay sameeyaan badday tagaan, bad waa weyn tahay, waa aragtay, Indian Ocean iyo Red Sea labadaba waa laga ugaarsadaa, waa lasoo laayay. Muddo hadda laga joogo dowladdan dowladda ka horreysay, xilligaa waxaa ra'iisul wasaare ahaa Rooble, waxaa la dhoofiyey markab baa la dhoofiyey, waxaa lagu qabtay Thailand, if I'm correct. Waxay falsification ku sameeyeen signatoryga. Waddan kasta signatory buu leeyahay. Waxaa noo ahaa berigaa nin la yidhaahdo Axmed Cusmaan, saxiixiisa falsification ku sameeyeen, waa dhoofiyeen, lacag dhowr milyan ay ahayd oo naloo soo diray. War Soomaaliya heshiiska miyay jibisay CITESka? Waxaan raanay maanan jibin. Markaan wada tashanay alaabta waa la qabtay. Aduu wada hadal dheer kadib wasaaradda kalluumaysigu soo gashay marka dambe in dadkan Soomaalida bal wixii aan laga khasaarin, maadaama ay aqoon darro iyo deg deg ugu geeyey ad wax noocaas oo kalea. Marka sidoo kale deerada waa la laayaa, sidoo kale many others xayawaanaada oo beriga iyo baddaba joogana, Excellency, aad baa loo laayaa. Sidaas daraaddeed, maadaama wasaaradda environmentka roolkeeda ay ka mid tahay ilaalinta ama waxyaabaha resourciga waddankan u ah, waxay rabtaa ha ahaatee, waxaa muhiim u aragnay in la sameeyo guddigan. Guddigan shaqadiisa ugu badanna waxaa qabanayaa isku xirka iyo wada shaqeynta buu ka shaqeynaya dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda. Arrintaas ujeedadeedu tahay in si wada jira, Excellency, arrimaha wildlife trafficking-ka looga hortago. Inta laga leeyahay guddigan waa intaas. Hadda maanta halkaan u joognaa, laakiin waxaan rabnaa inaan sanad kadib, 2 sano kadib uu noqdo guddi effective ah, coordination strong leh, maamul goboleed kastana laba qof, saddex qof u joogaan. Dabcan wasaaradaha environmentga ayaa automatic u noqonaya.
Ugu dambeyn, Cabdirashiid Cartan oo ah madaxa noolaha kala duwan iyo duurjoogta ee Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada Soomaaliya ayaa ka qaybgalayaasha kulanka looga hadlayay samaynta guddi howleedka isku dubaridka dembiyada duurjoogta waxa uu sharaxay Sida ay muhiim u tahay ilaalinta duurjoogta iyo in lala xisaabtamo dadka ku howlan dembiyada ay ka galayaan noolaha duurjoogta waddanka.
Wasaaradda deegaanka oo kaashanaysa dowladaha federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaa maanta waxay qabatay kulan aqoon iswadaarsi, isla markaana maanta waxaa aada loo gorfeeyey sidii wax looga qaba lahay dembiyada la xiriira duurjoogta Soomaaliya markasta ka dhaca, kuwaasoo soo laalaabta, hadday tahay xayawaanaadka ku nool beriga iyo xayawaanaadka ku nool badaha. Booliiska, xeraalinta, dekedaha iyo airboorka dad ka socda ayaa maanta kulanka qayb ka ahay, isla markaana waxaa lagu gorfeeyey in maaragtay la aas-aaso madal loo dhan yahay, isla markaana ka hortagta dembiyada duurjoogta ee ka dhaca dalkeena Soomaaliya.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho. Haatana waddanka Finland. Bandhigga toddobaadka Soomaalida ee waddanka Finland ayaa ka furmay magaalada Helsinki ee caasimadda waddankaasi. Wariyaheena Cabdulaahi Axmed Nuur oo waayadanba halkaa ku sugan ayaa warbixinta warka inoo soo diray.
Bandhigan toddobaadka Soomaalida ee waddanka Finland oo uu soo qabanqaabiyey Midowda Ururada Soomaalida ee waddanka Finland ee marka magaciisa lasoo gaabiyey loo yaqaano Musayf ayaa socon doonaa maalmaha ka dhiman bishan aynu ku guda jirno ee Juun, waxaana uu ka koobnaan doonaa qaybo kala duwan oo ciyaaraha ay ka mid yihiin. Munaasabadda furitaanka oo ka dhacday maanta halkan magaalada Helsinki waxaa ka qayb galay xildhibaanada Soomaalida ee laga soo doorto magaalooyinka kala duwan ee waddankan Finland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Helsinki. Sharmaarke Abuukar Amiin oo ah guddoomiyaha Midowda Ururada Soomaalida ee waddankan Finland oo ah ururka soo qabanqaabiyey bandhigan ayaan bal weydiinay muddada uu socdo bandhigan iyo hadafka ugu muhiimsan ee laga leeyahay.
Sanad waliba halkaanaan ku qabanaa barnaamijkan Somali Week oo ah barnaamij loogu talagalay in dhallinyarada Soomaaliyeed ee waddankan degan ay isku yimaadaan, isku bartaan, isdhexgalkoodana laga shaqeeyo. Sanadkii labaada qabanaynaa haddii aan nahay Musef, ururka Musef oo ah urur ay leeyihiin dhallinyaro Soomaaliyeed, ahna ururo isku tagay oo Soomaali ah oo u shaqeeya haweenka iyo warbaahinta iyo caruurta iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha ka shaqeeya. Sanad waliban ujeedka aan ka leenaha waxa ay tahay in dhalinyarada aan fahansiino in ay nagu soo food leedahay, ay nagu soo socoto toddobaadka xurriyadda oo 26-ka bilaabanaya. Toddobaadka xurriyadda 26-ka ilaa iyo 1-da Luuliyo ayaa xooggiisa inta badan la qabtaa. Waxaa ku jira barnaamij dhaqan ah oo sanad waliba aan qabanno oo maalinta 30-ka bisha aan qaban doono hadduu Ilaa yiraahdo, iyo barnaamijka ugu weyn oo la qabanayo maalinta 1-da Luuliyo oo ciyaar final ah loogu dabaaldegayo, heesaha xurriyadda laga daaraayo, ilaa iyo habeenkiina xaflad weyn oo munaasabadda 1-da Luuliyo lagu qabanayo ayaa foodi nagu soo leh. Marka sanad waliba aan qabanaa, waxaana xoogga saaro oo si iskaa wax u qabsaa ugu shaqeeya barnaamijkan dhalinyaro Soomaaliyeed oo degan waddankan Finland. Waxaan u mahad celinaynaa cid waliba oo na soo garab istaagtay oo garab noogu naqatay. Waxaan u sheegaynaa cid waliba in barnaamijkan Somali Week uu u furan yahay, ay yimaadaan, arkaan, dhalinyarada iyo carruurta la keeno si loo fahansiiyo in toddobaadka xurriyadda ay tahay maalmo aad u wanaagsan oo maalmo qiimo badan ah. Marka cid waliba waa mahad celinaynaa.
Maalinta koowaad ee furitaanka waxaa lagu furay tartan kubadda cagta ah oo ay ciyaarayaan dhallinyarada Soomaalida ee ku nool magaaladan, kuwaas oo dhowr kooxood ka kooban. Guddoomiyaha isboortiga ee waddanka Finland, Awes Jeego, ayaa arrintan ka hadlay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo aan garab buuxdo aan taageeraynaa 100% waxay tahay ururkan Musaf ee soo qabanqaabiyey ee micnihiisa ah Suomen Somalilaisten Yhdistyksen Liitto, micnaheedu uu yahay ururo Soomaaliyeed ee isku tegey inay qabtaan sanad kasto brogaraamkan aadka u weyn ee Somali Week.
Qaar ka mida marti sharaftii kale ee isugu jira culamo udiinka, bahda isboortiga iyo qaybaha kale ee bulshada ee ku nool magaaladan ee ka qayb galay maanta bandhigan ayaa dhinacooda ka hadlay sida ay u arkaan toddobaadka Soomaalida ee waddankan Finland.
Marka waxaan idinkula dardaarmayaa wakhaaliq innaas bikhuluqin xasan. Naftaada waxaa la jecesha walaalkaa la jecelow. Kubaddan waxaa meesha loo yimid waxaa weeye in aad isku kululaysid. Diinta Islaamkana haddii shuruudaheeda la dhowro ma diidayso. Isdhaxka bulshada waa inay keentaa walaaltinimo, waa inay abuurtaa.
Jacayl iyo saaxiibtinimo waa inay abuurtaa, waa inay abuurtaa sanadka dambe inaad u hulowdid in aad kulankan oo kale ka soo qaybgalaysid ilaa nafta ku daya.
Waxaa mahad iskale Ilaahigii isu keenkeenay annaga oo caafimaad qabno meeshan aan isugu nimid. Marka ciyaarahan waa wax aad loo jecel yahay, hobby ah. Marka wax aaytin iyo dagaal iyo waxaas iyo iska ilaaliya. Qof kastoo meeshan taagan waxaan ku salaamayaa macnaa xilka uu ku taagan yahay halkaas.
Alxamdulilah, maanta waan wanaagsan, waan faraxsanahay inaan arko intaasoo Soomaaliya anagoo Finland joogo. Badanaa in yar baan arkaa, laakiin waxay ahayd maanta igu horeysa inaan maanta imaado halkan. Waxaan hadal yar baan soo jeedin lahaa oo ku saabsan weliba aabayaasha. Waxaa wanaagsanaan lahayd in munaasabad sidan u qurux badan caruuraha yar loo sameeyo.
Tervetuloa tämän vuoden jalkapalloturnaukseen, joka on jo 22. turnaus peräkkäin. Olemme kaikki odottaneet tätä hetkeä, jolloin voimme kokea yhdessä urheilun iloa ja jännitystä.
Gabagabadii, xildhibaanada Soomaalida ee laga soo doorto magaalooyinka kala duwan ee waddankan Finland, gaar ahaan magaalada Helsinki iyo magaalada kale ee Vantaa, Mahad iyo Faysal, ayaa dareenkooda iyo sida ay u arkaan furitaanka tartankan waxa ay la wadaageen guud ahaan bulshada Soomaalida, gaar ahaan dadkii ka qayb galay bandhiga.
Maantay sharaf weyn ee aniga ii tahay in saan magaaladeydii oo aan xildhibaan ku ahaa oo ka jiro wiiggii Soomaaliyeed oo loogu talagalay wiigga Soomaali weyn ee leedahay. Waa wiig taariikhi ah, waa wiig aana la yaraysan karin, waa wiig qof kasta oo Soomaaliya uu ku weyn yahay. Sababtaasaan u leeyahay waa wiiggii maaragtay xorriyadda Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeed. Ilaa turnoskan iyo xalfadahana waxay noo soconayaan ilaa maalinta 1da bisha toddobaad oo ah maalintii 1da Luuliyo.
Sharaf bay run ahaantii tahay inaan ka soo qayb galo, qaybna ka ahaado kulankan kubadda cagta lagu qabanayo, sababtoo ah ciyaaruhu waa caafimaad, horumarkay qayb ka yihiin, dhallinyarada kala duwan baa isku barata, halkaa waa lagu saaxiibaa. Marka ereyga keliyaan idin odhanaya waxa weeyaan, dhalinyaro, kubad fiican oo qurux la ciyaara. Bulshada Soomaaliyeed ee idin daawasho imanaysa kubadda ay ku raaxaystaan oo farxad gelisa ciyaara. Cayda iyo dagaalkuna waa inuu idinka reebnaado, waayo sboortiska qayb kama aha.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Helsinki.
Markana gobolka Gedo, maamulka Jubbaland ayaa heerka deegaanka u dallaacsiiyey deegaanka Qoonay ee gobolka Gedo, waxaana tuulooyin deegaankaasi ka tirsan ka jirta xaalad dhanka nolosha la xiriirta oo baahiyaha aasaasiga ee dhanka nolosha sida biyaha ay xilligan ka yaraadeen ama biyo-la-aan ay ka jirto. Samsam Cabdikariin Macalin ayaa warkaasi Gado inoogu soo dirtay.
Waxaa maanta xarigga laga jaray deegaanka cusub ee Qooney. Qooney ayaa ka gudubtay marxaladda tuulo halka ay u gudubtay deegaan kadib markii Jubbaland ay deegaannimo u aqoonsatay. Gudoomiyaha degmada oo ka yimid magaalada Kismaayo ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey. Dadka deegaanka ayaana la hadlay TV-ga Universal, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Sida hadda uu guddoomiyaha noo sheegay, madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweyne ku-xigeenada Maxamuud Sayid Aadan iyo wasiirada iyo baarlamaanka, waxqabad ee Jubbaland waxqabadkooda wuuna soo gaaray. Muxuu nagu soo gaaray? Qooley tuulay ahayd, deegaan baa loo aqoonsaday, ayadoo deegaan ballaaran ku fadhido, maashaa Allah, tuulooyin badanna ay hoos tagaan. Insha Allah wax ka sii badanna waan ka rajaynaynaa.
Odayaasha Ceel Culaay baan ka tirsanahay. Waxaan meeshan rabaa inaan kaga hadla arrin dhibaato ka jirta tuulada. Tuulada waa abaarihii, dad xoolo dhaqatay ahayn, abaaray soo mareen, xoolihii way ka dhammaadeen. Marka dhibaataan ku qabnaa, aad iyo aad baan u dhibaataysanahay. Mar horena codsiyo waan diranay, wax nooga soo jawaab maana arag. Waxbarashaan u baahannahay.
Waxbarashadii hadda waxbaan is abaabulna annaga oo geed hoosti baan wax ku dhigannaa, macallinka mushaar ma leh, sidii Qur-aanka loo dhigan jiray baan ari u ururnaa bishii. Marka waan dadaalay annagu xagga annaga. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa dowlad goboleedyada iyo maaragtay dowladda federaalka Soomaaliyaba inay waxbarasho iyo biyaha iyo xagga caafimaadkaba si caadiga oo mudawacanimo ah ay nooga kaalmeeyaan.
اليوم فسوف يكون رجال القوني قوني قريتي.
Tuulo la yidhaahaa Geerdilis mase Dhagaxweyn loo yaqaana, ka tirsan deegaanka Qooney, yaan magaceeda ku hadlahayaa. Marka baaho badan oo nahaysa mase tuulada ay u dhow qabta mase deegaanka dhammaalo maaragtay dad loo baahan yahay yaa jirta. Marka ugu horeysa, aniga hadda guddoomiyaha isku magacaawahay meeshaas mas-uuliinta ka ah far carabi, carabi ma ogi, ma qoro Soomaali. Intii kale waa mas-uulka aan ka ahayna waa kasii daran tahay. Xagga iskuulka waxbarashada saasaan ugu baahannahay. Midda kale labaad, biyo xumo oo maaragtay biyaha deegaanka waa biyo dhana ah oo cusbe aan la cabbi karin. Marka meel noo jirto 13 kilomitir oo kaleeta noo jirtaa biyaha macaan u doonanaa.
Kumugaaskeenna suubanow, salaa wacaniga guddoonona saxar lahayn, wadnaha saafkiisa iyo sadrigii ka timi.
Madaxdii iyo mas-uuliintiiba maanta tib, madaxdii iyo mas-uuliintiiba maanta tib, waan midaysanahay, murug nooguma jiro.
La yidhahda Duurey oo hoos tagta degmada Qooney. Waxaan nahay dad oo reebaadiye oo tuuloodhina, oon iyo rafaad iyo haraad badan baa jira. Hadda saaka hiirtii baan baxay, dameerahan baan wadaa. Waxaan ka soo daray meel washaaqa oo meelahaas ahoo waxaa weeyaan biyo fiican xataa aan lehna lagu kala kallahayo oo inay biyaha go'aan baa laga yaabayaa. Nimbe aroortii buu kallahayaa. 10 saac oo haydnimaan baxay hadda, marka haddaana socdaa. Marka alxamdulilah, waxaan u baahannahay gargaar fara badan baan u baahannahay oo xagga biyaha iyo xagga waxaa weeyaane haweenka dhiigbaxa sidoo kale markay umalahayaan iyo dhibaatooyin fara badan baa tuulada ka jira. Marka caqabado fara badan oo hadda tirakoob aan lahayn oo indhihiina inaad ku aragtaan ay fiicnaan lahayd baa waxaa weeyaan meesha nagu haysto.
Quruxdan iyo sharaftan intiina fadhido iyo in maqan oo bannaanka jirtaa ka shaqaysay, haddii aan nada wada jir ahayn, quruxdaas iyo sharafta maanta Qoonay leeda may lahaateen. Maanta waa noo wada tahay, taana lagu raalli ahaado. Tan kale, aniga safar baan ahaa oo ku maqnaa. Waxaan aaday meesha laga xukumo wasaaradda macnaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan salaam balaan isagu wadaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Khamiistii 22-kii bishii labaad ayaan wada shirnay, asaga wuu idin soo salaamahay. Laba shay baa idhi aan ka geeyo Qooni, aan kaa geeyo sheeg macfi madaxweyne iyo war madaxweyne. Wuxuu ii sheegay madaxweynuhu wasaarad kasta inay imaanayso deegaanka Qoonay, waana ka sugaynaa. Waxaa kaloo ii sheegay in wax dheefna la bixinayaan, waa ka sugaynaa, waana sii dabagelinaa insha Allah ilaahino. Taasna waa silaan kaga wado madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo maamulka dhammaan Jubbaland. Dukumentigan waa dukumentigii aan ka keenay Jubbaland. Warqadan waxaa ku saxeexan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, madaxweyne koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan baa ku saxeexan oo uu ku aqoonsaday deegaanka Qoonay lagu aqoonsaday. Markay waa laidin akrin doonaa insha Allah, waqtiga ciriir nagu ah. Golaha wasiirada markay arkeen baahida loo qabo in deegaan loo aqoonsado Qoonay, maamulka Jubbaland deegaanku u aqoonsaday. Waa deegaan soo kordhay oo faa'iido la soo kordhay oo nabadgelyo kusoo kordhay waayo.
Inay wasaaradaha ka jiro Jubbaland ama gobolka Gedo jiro, inay wasaarad kasta u timaado shaqadeedana ay dabagal ku samayso, soona dhamaystirto baahiyaha adeega looga baahan yahay. Maadaama halkan biyahan cusbo waaye, biyo cabi kara ma aha. Waad soo aragteen tuulooyinkaa soo marna dhibaatada ka jirto, dameeraha meeshay biyaha ka keenhayaan.
Si kastoy ahaato, halkan ayaa waxaa maalgashtay dadka deegaanka, waxaana ku yaala dugsi hoose dhexe, goobo caafimaad oy si iskooda u dhisteen, sidoo kale masaajid iyo holalka shirarka, waxaana halkan laga hirgeliyey guryaha martida.
Samsam Cabdikariin, Universal TV, Qoney, gobolka Gedo.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. 42 ruux ayaa la sheegay in ay ku geeriyoodeen duqeymo ka dhacay marinka Gaza, kuwa oo ay sheegeen in ay ka dambeeyeen ciidamada Israel. Ugu yaraan 42 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay duqeymo dhanka cirka oo ay ciidamada Israa'iiliyiinta ku bartilmaameysadeen degmooyin dhanka waqooyi ka xiga marinka Gaza ee dhulka reer Falastiin. Sarkaal ka mid ah kuwa warbaahinta oo lagu magacaabo Ismaaciil ayaa sheegay in Xamaas ay dhibaatadaasi geysatay, waxaana la sheegay in 24 ka mid ah dadka dhintay lagu dilay madaafiic lagu garaacay guryo ku yaala xerada Al-Shati oo ka mid ah kaamamka sideedda ah ee ku yaala marinka Gaza. 18 kalena waxa uu sheegay in sargaalkaasi ay Israa'iiliyiinta dileen oo dhibaato kala duwan ay dhaawacyo ku jirto ay ka soo gaadheen. Guud ahaan intaa ayaan ku joojinaya wararka telefishinka xilligan Universal TV. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.